Intii ay jidka ku soo jireen waxay hore u soo iibsadeen kalluun si ay habeenkaa u cunaan. Markii ay xaafaddii tageen ayay kalluunkii soo qaateen. Iyaga oo cunaya ayay gabadhii uu qabay ninka dhartoolaha ahay inta ay soo qabatay cad kalluun ah oo weyn oo is haystay ayay afka u gelisay ninkii miskiinka ahaa ee weershaha ahaa ama ashkaraha lahaa, iyada oo ku leh hal mar afka wada gasho oo cun. Maadaama oo diif iyo gaajo badani ka muuqatay, wayna ku dirqiday iyada oo xitaa la sugi weyday inuu calaashado. Ninkii miskiinka ahaa nin wadkiisu galay ayuu ahaaye, lafihii kalluunka ayaa dhuunta u istaagay, kadibna judhiiba halkiiba ku dhintay. Markii halkaa sheekadu maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii xigay ayaa waxa ay tidhi, boqorow, waxa ay soo gaadhay in markii wershihii dhintay uu yaabay harqaanlihii, isaga oo yidhi, laa xawla walaa quwata illaa billaah, miskiinkan inuu gacmaheenna ku dhinto ayaa u qornayd, maxaynu samaynaa iminka talow? Kolkaas ayay gabadhii tidhi, soo qaba go'aas oo ninka ku soo duub soona xambaar, waynu qaadaynaa. Haddii dadku ayna weydiiyaanna waxaynu odhanaynaa wiilkan oo naga xanuunsanaya ayaanu dhakhtar u wadnaa si aan laynoo dareemin. Sidii ayay yeeleen. Gurigii dhakhtarka ayay yimaadeen. Markii albaabka garaaceenna waxaa ka furtay gabadh da'yar oo dhakhtarka la joogtay, waxayna ku yidhaaheen, dhakhtarka haddaad noogu wacdo diinaarkan ayaanu ku siinaynaa. Waayahay ayay tidhi. Kolkaas ayay kor fuushay. Ninkii iyo gabadhiina meydkii inta ay meeshii dhigeen ay ka carareen. Gabadhii yareed markii ay dhakhtarkii u tagtay oo nin yahuudiya ahaa ayay ku tidhi, nin iyo gabadh wada qof bukaan ah ayaa bannaanka kuu taagan, waxayna rabaan inaad u soo baxdo. Dhakhtarkii ayaa soo degay, hase yeeshee meesha oo mugdi ahayd iyo xilligoo habeen ahaa awgeed ayuu ku duldhacay meydkii, kuna kor kufay isaga oo weliba sanbabka kaga istaagay. Dhakhtarkii ayaa aad isugu naxay, wuxuuna u qaatay inuu bukaankii uu ku istaagay islamarkaana uu dhintay. Kolkaas ayuu yidhi, yaa Casiiz, yaa Haaruun, yaa Yuushac ibnu Nuun, ninkii miskiinka ahaa waan dilaye, talow maxaan sameeyaa? Isaguna waxa uu go'aansaday inuu ku tuuro guri nin muslim ah oo ay deris ahaayeen ku jiray. Ninkaa muslimka ah ee yahuudiga ay deriska ahaayeen waxaa isagana nafta u keenay oo uu khaati bilaahi ka taagnaa tuug habeen kasta xadda oo u soo dhacda. Markii uu maqlay tuugtii iyo inay wax soo dhaceen ayuu mooday tuug derbiga ka soo booday inuu yahay. Wuu soo baxay meeshii ayuuna yimi, mise waaba ninkii weershaha lahaa ama ashkaraha lahaa oo meyd ah oo meesha qotoma. Isagoo aan ogeyn inuu meyd yahay una malaynaya inuu tuug soo dhaca yahay ayuu burkii uu watay madaxa kaga dhuftay. Kadibna wuxuu arkay ninkii oo meyd ah, wuxuuna u maleeyey inuu isagu dilay. Markaas ayuu isaguna yidhi, laa xawla walaa quwata illaa billaah, Ilaahay ha lacnado alaabtan yar ee ninkaa dartiisa aanu dilay. Wejigii ninka ayuu eegay, mise waaba nin indhihiisu ay isku jeedaan. Wuxuuna niyadda iska yidhi, inaad weersho keliya tahay ma kugu filnaan weyday, markaasaad weliba tuugnimana kusii darsatay, allowna astur. Kadib isna meydkii ayuu soo qaaday, waxa uuna ag keenay nin kiristan ahaa oo dukaanle ah, kaasoo dukaankiisu suuqa ku yaallay. Meeshii ayuuna u qotomiyey sidii qof taagan oo kale. Ninkii kiristanka ahaa oo khamri ka soo dhargay ayaa dukaankii ka soo baxay, waxa uuna arkay ninkan meesha taagan, isagoo u qaatay inuu doonayo inuu dhaco. Horena dhowr jeer ayaa loo dhacay, waxaana hayay ciil daran. Kadib ayuu intuu ninkii meesha taagnaa dul yimi ayuu.